Naaskii caana kama imanayaan, laakiin waxaanay fahansanayn in afka hadday u saarto carabkaasi.
Waa dareen aada iyo aada u muhiima oo nolosheenna iyo mustaqbalkeenna dambe ku salaysan ubadkeennu.
Ilmahaagu wuxuu caafimaad qabaya markaad naaska siisid.
Inaan ahay aabba caruur badan dhalay oo waxaa laga hadlaya badankooda soo wada maray, weliba qurbo ku dhalay.
Ugu tari doonaa fariimihii inaad halkan ka tidhaahdaan oo gaadhsiisaan bulshada baahida jirta.
Waxaa laga badbaadin karaa 140,000 oo hooyo sanadkiiba ayaa laga badbaadin karaa haddii ay
Oo wacyigelin siiya maamadu markay ku umusho halkaa in aan wax lagu bedeli karaa jirin.
Somaliland waxaa si rasmiya uga bilaabmay ololaha xuska toddobaadka naasnuujinta, kaasoo maanta magaalada Hargeysa si rasmiya looga daafuray. Wasaaradda Caafimaadka Somaliland ayaa toddobaadkan naasnuujinta soo qabanqaabisay, waxaana kasoo qeybgalay mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka, marwada qaranka Somaliland, madax ka socotay hay-adaha ay wada shaqeynta leeyihiin wasaaradda caafimaadka, dhakhaatiir iyo aqoon-yahan kala duwan. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland.
Farxad weyn bay noo tahay haddaan nahay wasaaradda horumarinta caafimaadka dhammaantiin oo ay ugu horeyso maamada qaranku. Waxaan idinku soo dhaweynayaa kulankan oo runtii muhiima, wax weyna aan isleeyahay ugu tari doonaa fariimihii inaad halkan ka tidhaahdaan oo gaadhsiisaan bulshada baahida jirta iyo kor u qaadidda nuujinta ilmaha inay muhiim tahay.
Maanta xuskani wuxuu ku tiraan waa xus runtii bulshada qeyb muhiim uga ah oo ah naasuujinta. Number one, markaynu ka hadlayno qof kastoo muhiim uu horta uu garanaya, lakin waxaan ugu talagalay xasuusin. Qodobka inoogu horeeya waxa weyn inay runtii hoos u dhigto, ay yarayso dhimashada carruurta. Maalintii 2025-kii xuskan xuskeedii wasaaraddu ay ballan qaaday. Adduunka waxaa jira waxaa la dhahaa PMS code oo ah xeer mamnuucaya wax kasta oo kulidan caanaha naaska hooyada. 1981 ayay hay'adda caafimaadka adduunka oo qaabilsan oo WHO ayaa adopt garaysay oo loo codeeyey. Waddan kasta oo adduunka ka mid ah waxay mas-uuliyaddiisu ay tahay oo loo jeediyey inuu pass gareeyo. Marka golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka ay pass gareeyaan si markaa loo xadido wixii markaa lidku ah oo dhan, macnaheedu maaha.
Hooyadeennii uma tababarnaa waxaa la yidhahdo naasnuujin. Ilmaha yar ee noo yimaada waxaa ugu badan markay intaa dhaafaan ilaa iyo horta markay dhashaan ilaa iyo 5 jirka, waxaa ugu badan ee caruurteena dila. Hadduu ilmaha yar intaa ka badbaado, wuu survive-aya wixii ka dambeeya 5 sannadood. Qariyo oo la siiyo, waxaana ay tahay saacadda ugu horeysa hooyada naaskeeda inay siiso. Waxay ku odhanaysaa hooyadii naaskii caana kama imanayaan, laakiin waxaanay fahansanayn in afka hadday u saarto carabkaasi uu keenayo, sucking-kaasi uu keenayo. Hooyadiina benefitka ugu jira muxuu yahay? Ilmagaleenka uteruski baa contracted noqonaya, waxay ka baxsanaysaa, way ka badbaadaysaa dhiigbixi bay ka baxsanaysaa iyo xanuunada kale ee ku dhacaya organiska jidhka ha noqoto.
Dambarka u horeeya ee ilmuhu hooyadii ka jaqaa wuxuu ka muhiimsan yahay wax kastoo kale, sababtuna ay tahay waxaa ku jira difaacii, waxaa ku jira nafaqadii, waxaa ku jira brotiinkii, wax kastoo ilmuhu u baahnaa ayaa halkaa ku jira. Laakiin innaga marar badan waxaa dhacda in hooyadu markay saa u umusho ama cusbitaallada ku umusho ama goobaha kale caafimaad ku umusho in lagula soo ordo caano ama maxay tahay daasada caanaha lagula soo ordo, iyadoo la leeyahay naaskii baan waxba kasoo dhacaynin. Taasi waxay ka hortegaysaa ama ay nagu keenaysaa in caruurteennu ay noqdo kuwa aan difaacooda xoogganayn.
Intaasi kadib waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay madax ka socotay hay-adaha ay wada shaqeynta leeyihiin wasaaradda caafimaadka, dhakhaatiir iyo aqoon-yahan kale.
Ilmihii markuu naaskii la jaqsiin waayo, waxaa ku dhacaysa nafaqa daro. Nafaqa daradaasina waxay sababaysaa inuu u sahlanaado xanuunada oo dhan.
Waa dareen aada iyo aada u muhiima oo nolosheenna iyo mustaqbalkeenna dambe ku salaysan. Ubadkeennu waa lafdhabarta hantida qaran ee aynu leenahay. Maanta haddaan laga fakerinna, runtii waxay noqonaysaa ubadkaas xaqiiqda dhabtaa marka laga hadlo in aynu dayacnay. Waa waxa ugu muhiimsan min bilow ilaa dhammaad. Korriimadu halka ay ka bilaabataa waa naasnuujinta.
Runtii waynu isla garanay inay tahay muhiimadda ugu weyni inay naasnuujintii laga gaabiyey. Haddii aan maaragta dee afka laga dhowray.
Runtii waa laga gaabiyey. Waa inaynu wacyigelin samaynaa, waa inaynu hablaha yaryar ee maaragtay dee ku jira xilligii dhalmada waa inaynu ka dhaadhicinaa oo guri walba garaacnaa oo ka dhaadhicinaa oo nidhaahnaa ilmahaagu wuxuu caafimaad qabaya markaad naaska siisid, markaad naaska hooyada siisid ayuu ilmahaagu caafimaad qabaya, wuxuu ka badbaadayaa cudurrada dhammaan ku dhacaya.
Hadda statementka u dambeeyey ee maanta xuskan loo soo jeediyey hay-adaha UN-ku markay researchada ugu dambeeyey, haddii naasnuujinta waa waxa ugu yar ee cost la-aan ama dhaqaale la-aan aynu kor u qaadi karno, waxaa laga badbaadin karaa in ku dhow 400 oo caruura ayaa dhimasho laga badbaadin karaa. Waxaa laga badbaadin karaa 140,000 oo hooyo sanadkiiba ayaa laga badbaadin karaa haddii ay naasnuujin sameeyaan.
Horta marka hore waxaan u hambalyeynaya wasaaradda caafimaadka, wasiirka, agaasimaha iyo inta kasoo shaqaysayba. Aad baa umahadsan tihiin, maadaama waxaana hawshaa soo qaban qaabisan ay tahay hawl aada u qurux badan oo khusaysa ilmihii iyo hooyadiisii. Waxaan u mahad celinayaa anigu dhammaan Somaliland meel kastoy joogaan dhakhaatiirta umulisooyinka. Aad baan ugu mahad celinayaa. Maanta waan ka faa'iidaysanayaa maadaamaan ahay hooyo yar oo sideed caruura dhashay. Sideedaa caruura erey aanay hooyada ii sheegin bay umulisooyinkii iga umuliyay ii sheegeen. Iyagaa i baray inaan ilmaha marka u horeysa ilmaha naaska afka u geliyaan.
Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda caafimaadka oo ay wehelinayeen wasiiro kala duwan oo ka tirsan xukuumadda Somaliland.
Waxaan ku faraxsanahay inaan ahay aabba caruur badan dhalay oo waxaa laga hadlaya badankooda soo wada maray, weliba qurbo ku dhalay, muxuu ahay toy oo aan cid kale oo caawisaa aanay jirin, aan odhan jiray seexo aan ahaynayo intaad hurdada boganayso. Runtii wax badan baa halkan laga sheegay oo aada u qiimo badan oo aada u sharaf badan, oo aan isleeyahay haddii aynu sidaa ugu shaqayno wax badan baynu samaynayna. Waxaan aada u taageerayaa wacyigelinta, in la wacyigelin la sameeyo oo runtii aynu dalka oo dhan campaign ku qaadno.
Runtiina naasnuujintu wax sahlan oo lasoo koobi karayo maaha. Markaynu eegno ilmaha iyo markaynu eegno hooyada, labadaba faa'iidooyin qiimo badan bay u leeyihiin. Sidaad ka dhawaajiseenba, faa'iidada hooyada ay u leedahay oo laga wada hadlay dhammaan waxa weeyaan caafimaadkeedii guud oo dhan baa ku xidhan, maadaama 9 bilood soo siday ilmaha yar, jirkeedii oo dhan isbedel ku yimid. Wixii soo koobi lahaa, soo ururin lahaa waa ilmaha ay naaska nuujinayso ama naaska siinayso. Dhibcidaa u horeysa ay ka qaadanaysa, say Faadimo Siciid sheegtayna, runtii way xanuun badan tahay marka hooyadu ilmaha naaska siinayso, waana halkay hooyada aan dhiirigelin helin ku niyad jabto marka ugu horeysaba, sababtoo ah xanuun badan bay dareemaysaa ilmuhu markuu naaska qabsado. Deetana markaasaaba laga yaaba inay baqaba ka qaado hooyada ugubkii oo tidhaahdo naga daa, siiba mayno, waa xanuuni.
Duruufo badan baa keenaya. Marka runtii annaga wasaaradda caafimaadka, annagoo fulinayna waajibaadka qaranka oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland saaray, Madaxweyne Cabdiraxmaan, oo shaqadayadii ay tahay inaanu maad aragtay naasnuujinta kor loo qaado, xarumaha caafimaadka dhammaan waxaan dhignay shaqaale caafimaada oo maad aragtay skill, high skill qaba, hadday tahay umulisooyinka iyo hadday tahay dhakhaatiirtaba, oo wacyigelin siiya maamadu markay ku umusho halkaa in aan wax lagu bedeli karaa jirin ilmaha inay naaska siiso caanaha, oo caanahan maaragtay qasaacadaysan iyo waxaani ayna wax nafaqaa lahayn, faa'iidana in u keeni karin. Xarumaha caafimaadka dhammaan wacyigelintaa way qabaan, laakiin waa ku filan tahay weeye? Kuma filla. Waxaan u baahanay inaan gacmaha isqabsano. Weliba arrinkan dumarka la-aantood ma soconayo. Waa markaynu run hadallo, nolosha dumar bay ka bilaabantaa, dumar bay ku dhammaataa.
Gabagabadii, marwada qaranka Somaliland, Marwe Fardoos Maxamed Roble, ayaa iyaduna halkaasi ka hadashay.
Waxaan idin leeyahay aada baad u mahadsantihiin dhammaan. Farxad iyo sharaf bay ii tahay inaan maanta idinkala soo qayb galo munaasibadan qiimaha badan ee la qabto sanadkiiba mar 1da Agost, isla markaana xambaarsan fariin muhiim ah oo ku saabsan badbaadada hooyada, caafimaadka dhallaanka iyo dhismaha mustaqbalka qarankeena. Hooyadu waa tiirka qoyska, dhallaankuna waa rajada ummadda. Sidaa daraaddeed, ilaalinta caafimaadka, daryeelka hooyada iyo ilmuhu ma aha oo keliya waajib qoys maaha, balse waa mas-uuliyad qaran oo aynu dhammaanteen wada leenahay. Waxaa si gaara u xuseeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Oo mudnaan weyn siinayo horumarinta caafimaadka hooyada iyo dhallaanka, isagoo oo aaminsan in bulsho caafimaad qabta ay tahay saldhigga horumarka iyo mustaqbalka qaranka. Dowladda Somaliland waxay si buuxdo u garanaysaa qiimaha ay hooyadu u leedahay bulshada iyo doorka ay dhallaanku ku leeyihiin dhismaha jiilka soo koraya. Aniguna, anigoo ah Marwe Farduus, waxa aan dareen gaara u leeyahay arrimaha haweenka, maadaama aan ahay hooyo soo korisay shan ciyaala intii uu madaxweynaha qaranku Somaliland danta qaranka ka hayay. Waxaana iiga markhaatiyaa Almis Yaxye. Waxa aan diyaar u ahay inaan garab istaago oo aan madaxweynaha kala shaqeeyo dadaal kasta oo lagu horumarinayo caafimaadka hooyada iyo dhallaanka, lana xoojiyo wacyigelinta iyo taageerada ay u baahan yihiin. Naasnuujintu waa hadiyadda ugu horeysa ee hooyo siisa ilmaheeda. Waa nafaqo dhammaystiran, waana difaaca ugu horeeya ee caafimaadka, waana aasaaska korniinka caafimaadka. Ilmaha maanta si wanaagsan loo daryeelaa waa muwaadinka berri ee dalkiisa u horseedi doona horumar iyo barwaaqo. Waxaan ugu baaqayaa qoysaska, bulshada, hay-adaha caafimaadka iyo dhammaan daneeyayaasha inay garab istaagaan hooyo kasta si ay u hesho taageero ku habboon oo ay ilmaheeda ku naasnuujin karto si waafaqsan talooyinka caafimaadka. Waxa aan aada iyo aada iyo aada ugu mahadnaqayaa wasaaradda caafimaadka. Waxaan leeyahay wasiir, arrinkan aad keenteen maanta, anugu kama qayb galo xafladaha kale. Waxaan maanta u imi, maadaama aan hooyo ahay, inaan kala qayb galo barnaamijkan aada iyo aadka u qaaliga ah. Wasiir, waxaa ku leeyahay yaa la joojinin sida uu ay wada sheegeen ilaa iyo sheekh iyo de dhammaan. Aniga laftigaygu wacyigelintaan ka qayb galayaa, waa arrin muhiim oo loo baahan yahay. Ilaa wasaaradda warfaafinta, wasaaradda arrimaha qoyska, wasaaradda caafimaadka iyo dee xildhibaan warweyn baa maanta lagu faray, ha ka hadhina, soo saara, waa loo baahan yahay.